Madaxda gobolladeenna Waqooyi Bari Boosaaso. Aya.
Respected elders, representatives of the political party, the SSDF, representatives of the regional government of Bari, regional assembly, representative of the standing committee, representatives of the international community, elders, intellectuals, and respected gathering here. We are here today to officially together inaugurate the formation of the administration of Bari region and the board of directors appointed for the board.
Dabcan 2 maalin ka hor halkan baynu isugu nimid, iyadoo inta tan dadku ay ka badan yihiin. Maanta hay'adaha caalamiga ragga ka jooga gobolladeenna ayaa inala joogo, iyaguna ina ku soo biiray oo barashada ama xafladda tan ka soo qayb galay. Maalintii dhoweyd waxaa la soo gudbiyey lana wada oggolaaday go'aankii ay wada gaareen isimada iyo SSDF iyo dhammaan golaha joogtada ee baarlamaanka iyo waxgaradka. Dadweynuhuna uu noo siiyey mandate inaanu gobolka Bari oo 8 bilood arrimihiisa la isku hayay in la soo dhammaystiro. Sidaa daraaddeed saaka xafladda tan aynu isugu nimid oo aynu isbarayno ragga mas'uulka inoo noqonayo muddada soo socota, aynuna dhammaanteen oo dhan la wada shaqaynayno, dadweyne, jabhad iyo ma taqaannaa hay'adaba. Ujeeddadii aan ka lahayn waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo siduu inoo ku faahfaahiyo mudane Maxamed Abshir, guddoomiyaha jabhadda SSDF.
2 days ago, we were here in this room, with the exception of the representatives of the international community. On that occasion, the traditional leaders, the leadership of SSDF, the Standing Committee of the Regional Parliament of Bari, and the community leaders had made their solemn agreement. They made an agreement to appoint on the formation of a unified, agreed upon administration for Bari. Today, we are here to celebrate that event, to inform the public and to make known that this is the administration that enjoys the support and confidence of the traditional leaders, of SSDF leadership, of the Standing Committee of Parliament, and of the community in Bari.
Aan ku soo dhawow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، mudanayaal, waxaan ugu salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I greet you in the name of Islam.
Waxay ii tahay sharaf weyn iyo farxad isku jirta inaan ka qaybgalka shirkan maanta aynu isugu nimid si aynu si rasmiya aanu ugu dabaaldegno dhismihii maamulka gobolka Bari iyo board of directors oo dekadda Boosaaso.
It's a great pleasure as well as honor for me to be here today and to officially present to you all the newly formed administration of Bari region and the board of directors appointed for the board.
SSDF waxay diyaar u tahay inay xilkii gobolka ay ku wareejiso maamulka cusub.
SSDF ready and prepared today to hand over all its responsibilities towards the administration of the affairs of Bari region to the newly formed team.
Of the
SSDF waxay kaloo
continue to support and give every possible assistance to this new administration so that it
caasimadii degaanka iyaga uu maamul xaqan sharciyan dhisan oo shacbiyad buuxda haysta oo tolweynihii oo dhan ka haysta inuu noo dhisay.
It's with the blessing of God that we today, at long last, have an administration whom we can entrust to administer our affairs and who enjoys our complete trust.
Khaasatan waqtigan taariikhiga ah oo sidaad ogtihiin.
The formation of the administration at this particular junction is very important in view of the forthcoming responsibilities that are awaiting of us as hosts of the future National Reconciliation Conference in Bosaso.
SSDF waxay kaloo diyaar u tahay inay furdadii Boosaasood ku wareejisid, yacni hay-ad u madax bannaan shaqadeeda, board of directors ka kooban afar nin oo degaankan u dhalatay oo lagu xulay qualificationkooda lagu xulay, iyo nin ka socda UNCTAD oo international community wakiilka ah.
SSDF is also pleased to announce today that the responsibilities for the management of the affairs of the port will be handed over officially from today to an independent autonomous board of directors composed of 5 members, 4 of which are representatives from the communities in the Northeast, selected on the basis of their merit and qualifications, and a 5th representative representing the United Nations Conference on Trade and Development. We congratulate both the new administration and the board of directors.
Intii isimada iyo madaxda ka socota international community iyo madaxda inta kale oo shirka kan nagala soo qayb gashay oo dacwadeedii ajiibtayna waan mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I want to conclude by conveying a vote of thanks and appreciation to the community elders, to the respective community elders, and to the representatives of the international community who have honored to come on our invitation here today.